Ma ogtahay nimankan oo reer galbeedka dagaalka nagu haya si toos ah nooma soo abbaaraan, ee waxa waaye waxaa naloo soo adeegsadaa wax kale ma ah ilaa burburin oo maaragtay waxay ka mid tahay la dagaalankii maskaxda. Ololaha dib u adeegsiga dhigaalka af Soomaaliga iyo midayntiisa.
Akademiyadda aga dhowaan labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa daaha furay. Shaqada ay qaban doonto maxay tahay oo afka Soomaaliga ay ka saacidi doonto?
Waxaa qorsha howledeeni maaragtay waxay yihiin, maxaan ku yidhaahdaa, sidii loo daryeeli lahaa afkan guud ahaan uu u noqon lahaa af Soomaaliga afka qaranka ee adeegsada, ma ahee afka maaragtay Geeska Afrika, shanta Soomaaliyeed la dhihi jiray, in ayaga maaragtay u noqdo afkoodii ee maaragtay maxaan ku yidhaahdaa afka guud ee la adeegsada inuu u noqdo oo mideeya Soomaalida maaragtay ayaan maaragtay aan u hanweynahay. Laakiin marka hore horta aan Soomaaliya aan ku bilaabno. Meesha hadda aan joogno, yacni waxaa noo qorshaysan in la horumariyo, maxaan ku yidhaahdaa, qaamuuseynta af Soomaaliga, wixii hore qaamuus laga qoray in la isu geeyo, maaragtay la isku dhammaystiro, laguna kobciyo, lasii kobciyo, lagu daro wixii ereyo ka maqan. Kow waa midkaas. In naxwaha af Soomaaliga isagana lasii wado, maaragtay la soomaaliyeeyo, wixii horey looga qoray ajnabi qoray laga faa'iidaysto. Saddex, in erey bixinada maaragtay wixii hore loo sameeyey oo la turxaan bixiyo, laguna kordhiyo wixii ka maqan oo casriga hadda la soo baxay. Ilaan toddobaatameeyadii waxaana jirinaya hadda adduunka teknolojiya ahaan kusoo kordhay in maaragtay la casriyeeyo, la joogteeyo. Waxaa kaloo ka mid ah qorshe wuxuu yahay turjumaadda af Soomaaliga inuusan noqon mid Soomaali waxa ay qorto keliya, ayna noqonina wixii oo buugaag ah oo leh qiimo leh waxa ku qoran oo af shisheeye kasta ku qoran in af Soomaali loo tarjumo, in buugaagtii af Soomaaliga la leeyahay maaragtay qiimo leh oo waxtar u leh Soomaalida kale hadda aanan af Soomaali ku hadlaynin ee dhalinta adduunka kale ku nool ayagana in af Ingiriis loogu gudbiyo. Marka turjumaadana maaragtay qiimo weyn ayaa maaragtay xoojinta af Soomaaliga ay ka qaadanaysaa in la barto. Iyo tan shanaad oo ay tahay horumarinta iyo maaragtay tayeynta, horumarinta, hagaajinta suugaanta Soomaaliyeed, iyadana in ururinteedii iyo hagaajinteedii. Shantaas arrimood ayaa maaragtay inoo qorsho ah, laakiin hadba sidii maaragtay midii mudnaanta koowaad le ayaan jecelnahay inaan horumarino. Kulligoodii hal mar lama wada qaban karo, walow aan isla wadayno, laakiin inaan sii xoojino. Hadda qorsheynu wuxuu yahay ololaha mid aan maaragtay aan u bixinay halkudhegan ololaha dib u adeegsiga dhigaalka af Soomaaliga iyo midayntiisa. Kaasaa hadda ah baahida weyn hadda taalla inaan midayno. Markaas waxaan barbar soconaya ama ku xigaya tii qaamuuska iyo naxwaha iyo suugaanta iyo ereybixinada. Ereybixinadana waa tii labaad waaye, iyadana waxa ay ku shaqeyn lahaayeen xafiisyada dowladda oo dadaa maaragtay haddii af Soomaaliga ay qori karaan laakiin ka maqan ereyadii loo adeegsan lahaa maamulka, kuwaasna inaan deg deg aan sii gaarsiino.
Waa tahay. Ololihii horumarinta reer miyiga ee loogu magac daray toddobaatameeyadii af Soomaaliga lagu qoray, waxaan ogeyn sidaan taariikhda ku hayno in macallimiin la kala dirayay gobollada deegaanada ay dadku joogaan lagu gaarsiinayo.
Hadda ololahan dib u adeegsiga sidee bulshada loo gaarsiinayaa oo idiin qorshaysan, yayse tahay cidda gacan ka qaadanaysa in ololahan la hirgeliyo oo bulshada la gaarsiiyo oo meel kasta oo looga baahan yahay inuu tago uu gaaro?
Ololahan waa kii labaad waaye, laakiin la mid ma aha midkii 74-tii. Xaaladda si kale ahayd oo dadka waxay ahaayeen dad wada ummi ah oo waxba aana qorin waxna akhrinaynin ayay ahaayeen. Marka laakiin maanta Soomaalidii badankeeda maanta waxbay qorayaan, waxbay akhriyaan, af kastaba ha ku qoreene. Ma aha sidii waaga loo ahaa uminimadii ama jaahilnimadii lagu jiray ma aha. Marka waa ka fududahay. Midda labaad, maanta waxaa jira wixii aan hore aan u jiri jirin, waxyaabahan la yidhaahdo, maxaan ku yidhaahdaa, mass mediaha ama waxyaabaha warbaahinta oo fududeynaysa ayaa adeegsanayna. Waxaasoo dhan waxa ka weyn waxa waaye dowladdii waa in maaragtay iyada usoo duubata mar walba meeshii laan ku noqonaynaa. Sida dowladda waagii toddobaatameyadii iyadaa xoog ku hirgelisay, tanna iyadaa xoog ku hirgelin karta, waana ka fududahay tii hore. Ma ah looma baahna in hadda baadiye la aado intaa, yacni magaalo Soomaaliya dhan wada magaalay noqotay, magaalooyinkaas dad maamulaa jooga, cid walba meesha joogta. Looma baahna in halkaa laga wado oo Gaalkacyo la geeyo ama Hargeysa la geeyo, nin walba meeshiisa sii wadi karaa. Waa qorshe oo fudud waaye. Waxaa maqan uun maaragtay waxaa la yidhaahdaa go'aan adag in dowladdii ay qaadato, ay adeegsato akadeemiyooyinka iyo hay'adaha kale ee ku shaqa leh.
Waxaan ognahay in uu dunida ka socdo duulaan waxaan lagu yeeray qaswul fikirka oo thaqaafada lagu soo qaaday. Ololahan caqabad ma kala kulmi karaa duulaankaas in afka Soomaaliga la burburiyo, dhulka la geeyo, oo ognahay xataa dadka hadda inay maraan heer ay ka faanaan luuqadda af Soomaaliga?
Waa jirtaa dagaalkaas fikradeed in Afrika dhan lala dagaalamaya. Waan wada ognahay, waa la wada akhriyey joornaalada iyo buugaagta oo Afrika aan la rabin inay kor u kacdo. Hadday kor u kacdo, Yurub ama reer galbeed kama helayaan waxa raw material la yidhaahdo ama waxyaabaha ceyrinka ah ee dhulka laga soo saaro, warshadahooda waxyaabaha ka shaqeynaya ma helayaan. Marka Afrika waxay rabaan in mar walba gacanta ay u taagto, oo marka taas ayaa maaragtay Afrika dhan dagaalka lagu haya, oo macaawinadan maaragtay hadda maalin walba naloo keena wax kale ma ah ilaa burburin, oo maaragtay waxay ka mid tahay la dagaalankii maskaxda, maada ahaan xataa naloola dagaalamaya. Marka ma yara la dagaalanka xagga fikradda afka, sababtoo ah Soomaaliga haddii uu hirgalo oo maaragtay dadkii afkooda adeegsadaan oo cilmigiina si fiicanay markaa u baran karaan. Marka aad baranaysid cilmi af qalaad aad ku baranaysid, waxaa laga yaabaa 50% ama 60% inaad ka faa'iidaysata, laakiin haddii af Soomaali aad ku baranaysid 90% inaad faa'iidaysanaysa. Marka biyo sacbadaada looga dhargaa waaye, afka hooyo ayaa si fudud wax loogu baran karaa. Heer jaamacadeed af qalaadba ha lagu baro, ma garateen? Marka waa jirtaa dagaalka adigu aad sheegaysid. Waxaa
Ololahan sidee u saameyn karaa?
Ololahan waa caqabo waa dhici kartaa. Ma ogtahay nimankan oo reer galbeedka dagaalku nagu haya si toos ah nooma soo abbaaraan, ee waxa waaye waxaa naloo soo adeegsadaa Soomaalida, oo Soomaalidii waa tii hore ay tiri geed inta ka hor wuxuu yidhi gudun yahay ima aadan goynin haddii gobol aniga iga mid ah aanu kugu jirin. Marka waa Soomaaliya la adeegsanaya oo ay leeyihiin looma baahna. Waagii waxaa xusuusanahay 72-dii markii dowladda ay soo saartay go'aan Af Soomaaliga waa in maaragtay 74-tiiba aan dhaha la yiri waa in dugsiyada af Soomaaliga lagu dhigaa. Nin wasiir markaa ahaa, wasiirkii waxbarashada, wuxuu yiri wax aqligalay ma af oo maaragtay aan hore loo qoran oo iska maaragtay aan hodan ku ahayn waxyaabaha cilmiga ah, see cilmi loogu dhigi karaa? Ninkaa waa iscasili, socaa la yiri, waa tegey. Laakiin adkaanta dowladda ay ku fara adeegtay ayaa lagu hergeliyey, maxaan ku yidhaahdaa, ilaa 18 sano maaragtay Soomaaligaas heer sare uu ka gaaray adduunka, yaana dhihinbe adduunka kale, Afrika dhan wuxuu Soomaali af Soomaaliga wuxuu u noqday mid oo tusaale ah lagu daydo oo maaragtay ayuu heer sare uu ka gaaray, sababtoo ah afafka Afrika waxay adeegsadaan afkii isticmaarka ayaa ah afkii waxbarashada, kaasaa laga geliyay maskaxda oo kii ayaa u noqday. Marka tii oo kale waa imaanaysaa, laakiin waxaa la rabaa in layska dhiciyo, dadka iska dhicinayana dad maskaxda xor ka ah.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.